Nin Subeera walaanahay, wadada baanka Gabile waan la wareegi, ka Berberana waan la wareegi, wadada Sheekh xidho, wakaaladda biyahana waan la wareegi. Intaaba markaan la wareego, inta Dhubato xidho, inta Caabudla xidho, biyaha ay halkan guriga Moorgan ka soo gala qasabada ka xidho, horta isagoo bilaa istijaabu ciraydiina ma doonaa. Waxaad nagu tiraan Garxajis baanu nahay. Maan aragba siday kooxdan MI6 u timid idinkoo hadlaya. Soo idinkii lahaa Muuse naga qabta, beenaalayaal yow, idinku ma kuwan dhukurana MI6 kaa qabataan ee meydkaygii ku dul tumanaya. Ha, waan idin fahnay, laakiin
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Habar Awal oo tir waxaanu xidhanaynaa dekeda Berbera iyo kastamka Wajaale iyo biyahaba waanu xidhanaynaa. Dilkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa weli alaankaa lama soo qaban ninkii dilaaga ahaa ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Habar Awal waxa ay taagan tahay annagaa nagu leeyahay yaa personal attack, annagaa mar walba nala ataaganaya oo attack nagala dhiganaya ayay taagan tahay Habar Awal. Haddaba Habar Awal waxa ay sheegeen inay xidhanayaan dekeda Berbera iyo kastamka Wajaale iyo biyahaba waanu xidhanaabay taageen, oo magaaladii Hargeysa ahayd waanu ku kala baxaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli alaanka yaa qacanta kumay soo dhigin oo may soo qaban ninkii qacanku dhiiglaha suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada ee lagu kala magacaabayay Khadar iyo Suldaan. Weli alaanka lama hayo ninkii dilay. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, weli Somaliland kamay dhicin dilka noocan oo kaliya, weli Somaliland kamuu dhicin. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxay ku fashilantay amnigii dalka. Habar Awal waxay taagan tahay waar waynu ogeyn annaga intaas oo qof yaa in nagala dilay oo ay xukuumaddu aanay si fiican aanay uga hadlin. Iminka dilalka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa intay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro yaa ay xilka talada dalka ay haysay, 31 dila ayaa ka dhacay, 31 dila ayaa ka dhacay. Muuse intuu haystay, 7dii sano Muuse uu haystay, dhowr 31-kaa dili kamay dhicin. Haddaba 7 sano Muuse Biixi uu haystay. Amnigii dalku yaa waxa uu ku jiraa qiranqiir buu ku jiraa. Amnigii dalku qiranqiir buu ku jiraa. Inta Ilaahay ka sokaysa xukuumadda ayaa mas-uulka ah dalka iyo dadkaba, iyadaa mas-uulka ah xukuumaddu. Haddaanay amnigii dadkan aanay qaadi karayn, yaa dee xilka talada ha banayso, xilka talada hee ha banayso. Habar Awal waxa ay taagan tahay war sarkaal sare oo sare yaa oo taliyo ciidana oo saldhig dhan taliyo ka ahaa ayaa tooreysa arxandaraa loogu dhex dilay yaa magaalada Hargeysa. Weligeed dilkaas taliyihii kamuy dhicin Somaliland 34-ka sano ay jirtay. Ka kaalay dilal baa ka dhacay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, laba yaryar oo dhalinyara ayaa lagu toogtay. Haye, ninkii weli alaankaana gacanta laguma hayo. Amnigii dalku qiranqiir ayuu ku jiraa. Dalki wuxuu noqday isku furan buu noqday. Xaggan iyo xagganba waa loo dayey, xaggan iyo xagganba hee waa loo dayey. Dalku wuxuu noqday in Soomaaliyana la iska tago, Soomaaliyana laga imaado, magaalada Hargeysa la imaado, Somaliland lasoo galo ayay noqotay. Awal hore dalka waxaa ka baxaya waxa soo gelayaba waa la ogaan jiro, qacan bira lagu hayay. Laakiinse hadda dalkii qacan bira laguma hayo. Xamar weynaga arkayna dhalinyaradoodii inay soo yaacayaan oo imanayaan magaalada Hargeysa ee dhalinyaradeenii weynaga arkayna ay tegayaan magaaladii Xamar. Waxaa la doonayaa qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyarada yaryar ku weyneyd ee caadifada lahaa in laga bedelo oo loogu bedelo Soomaali weyn. Somaliland dhinac walba duulaan baa lagaga soo qaaday, laakiinse xukuumaddii baraarugi lahayd iyo xukuumaddii aragti dheer ka yeelan lahayd meesha ma hayno. Awal hore Muuse Biixi waxaa lagu canaanan jiray yaa Muuse dadkuu xidhxidhaa, Muuse waa dictator. Laakiinse iminka ayaa Muuse la tabaya.
Hadda just now ayaa Muuse la tebaya. Muuse wuxuu ahaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amnigiisa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ku hayay buu ahaa Muuse. Laakiinse imka xukuumaddan imka talada xilka haysa waa xukuumad aada u jilicsan, awooddeeda ma adeegsan karto, awooddeeda ma adeegsan karto. Intuu Cabdiraxmaan Cire xilka talada hayay, dee salaadiin aada u tiro badan baa la xidhay iyo suxufiyiin. Muuse 7 sano uu haystay iyo Ciro 8da bilood uu haysto iyo 9ka bilood meelaha uu haysto, de waxa badan intuu Cabdiraxmaan Ciro u xidhay ayaa badan intuu Muuse xidhay. Haye, Muuse adeer wuxuu xidhi jiray ninka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku gafa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheega iyuu Muuse xidhi jiray. Laakiinse kan iyadiyo run la sheegayo ayuu dadka xidhaya. Ninka Baawullaahi la idhahdo maxaa loo soo xidhi waayey? Maxaa loo soo xidhi waayey? Ilaan dad buu ugu hanjabayaa, yaa meheradaadan qarxinaya oo dilal baan ka geysanaya oo dhimashada iyo dhaawacaa ku tira beelaysa. Markuu hanjabayo maxaa loo soo xidhi lahay? Eg, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ma dad gooniyuunbuu qabtaa mise dadku wada qabtaa? Hadduu sharciga dadkoo dhan wada qabanayo, dee ninkaa Baawullaahi ha qabto, ninkaa Baawullaahi ha qabto. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii dhaawacaya aynu ka ilaalino. War qarankan adeer waa loo soo halgamo, waa loo soo dhintay, dhayal dhayal laguma keenin. War qaranka wixii dhaawacaya aynu ka ilaalino. Anigu qaranka dhankayga waanu ka ilaalinay, idinku dhankiina ma ka ilaalinaysaa? Waa maya, kama ilaalin karaan. Sharcigii waxaa laga dhigay anaa jeebadda ku haysta, sharcigii dhannaaba anaa jeebadda ku haysta. Markaan anagu hadalno waxaa la odhanayaa maxaad u hadashay, markay iyagu hadlaanna waxaa la odhanayaa way hadleen iska daa. Ninka Baawullaahi cid wax ka qabataa ma jirto. Laamaha amniga fanaanada Sahra Halgan way la wadaagtay, weli alaankaana lagama soo jawaabin, weli alaankaana lagama soo jawaabin. Cid u soo xidhay iyo cid u soo qabatay oo haba yaraatee ma jirto. Hadhow markay wax dhacaanna dee xukuumaddu saasunbay madaxa iskugu gelgelinaysaa, weyntay madaxa saa meermeereyso. Yaa waxaa balaayo, yaa balaayo dabaa la qabto ma lehee, kahortag bay leedahay. Markaa balaayadu daba la qabto ma leh, laakiinse kahortag bay leedahay. Waa ninkaa Baawullaahi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyadu ka galay waa la ogaa. Sidaasoo tahay haddana ay tahay yaa hanjabaad buu hawada marinaya. Waxa uu sheegayaa meherad Sahra Halgan iyo Hidadhow inuu isku qarxinayo, daliilu ka geysanayo. Bal waxaan idiin hayaa Habar Awal oo tidhi waxaanu xidhanaynaa dekadda Berbera, kastamka Wajaale iyo biyahaba waanu xidhaynaa. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Tani Subeera walaanahay, wadada baanka Gabile waan la wareegi, ka Berberana waan la wareegi, wadada Sheekh xidho, inta Dhubato xidho, inta Caabudla xidho, biyaha ay halkan guriga Moorgan ka soo gala qasabada ka xidho. Horta isagoo bilaa istijaabu ciraydiina ma doonaa. Waxaad nagu tiraan Garxajis baanu nahay, maan aragba siday kooxdan MI6 kuu timid idinkoo hadlaya. Soo idinkii lahaa Muuse naga qabta, beenaalayaal yow, idinku ma kuwan dhukurana MI6 kaa qabataan ee meydkaygii ku dul tumanaya. Ha, waan idin fahnay laakiin
Idinka arkaya waa Habar Awal oo tidhi waxaanu xidhanaynaa dekadda Berbera iyo kastamka Wajaale iyo biyahaba waanu xidhanaynaa, intaba annagaa mas-uulka ah. Habar Awal iyo xukuumaddu Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo dagaal culus ayaa ka dhexeeya. Habar Awal waxa ay taagan tahay annagaa personal attack nagula yahay, annagaa nala ataagaya. Waxay tidhi Habar Awal ay taagan tahay annaga meydadkaygu habeen iyo maalin ku jiri maayaan tallaagadaha. Dilkii argagaxa lahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee labada yaryar yaa lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, weli lama soo qaban ninkii qacan ku-dhiiglaha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labadaa yaryaree dhalinyarada, weli lama soo qaban. Xukuumaddana waa looga fadhiyaa inay ninkii yaa sharciga ay horkeento, ay soo qabato. Habar Awal waxay taagan tahay war annaga habeen iyo maalin tallaagadaha yaa meydadkayga ku jiri maayaan. Waa kuwii horeaan ogeyn, kuwa haddaanu ognahay yaa mar walba marka nalalaayo meydadkayga tallaagadaha ay ku jiraan Haddana nala odhan maayo aasta, waynu wada hadlaynahay. Lama aasin weli labadii yaryaraha, labadii yaryaraha weli lama aasin. 7 cishana arrinku way kusii socotaa ilaa inta ninka la helayo oo gacanta lagu soo dhigayo. Labadaa yaryari miidadkoogu waxay ku jirayaan talaagadda, talaagadda hee ayay ku jirayaan. Waa lagama saarayo ilaa inta la helayo ninkii dilaagaya dhagarqabaha ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhalinyarada. Wallaahi bay ka tahay, lama aasayo. Habar Awal waxay taagan tahay dekedaa Berberana waan xidi, kastamka Wajaalana waan xidhan, waxa kaloon xidi bay taagan tahay Habar Awal biyaha magaalada Hargeysa. Soo anu biyaha magaalada Hargeysa ma soo fasaxo? Haa, waabaan xidhanayaa bay taagan tahay. Biyo la-aan ha loogu dhinto magaalada Hargeysa Habar Awal. Taasay halkaasay Habar Awal ka maraysa. Haddaba Habar Awal iyo inay xukuumaddu iska hor imaadaan maxaa sababay? Waxaa sababay habayacsanaanta laga dareemay xukuumadda. Xukuumaddii haddaanay iyadu aanay dembigii xaggaa iska aanay banaanka aanay isbaraxayn, war ninka markiiba lasoo qabanaya, ninka diyaarad baa qaaday ninka dilka geysta? Waa maya. Maxaa loo soo qaban waayo? Waa su-aasha isweydiinta leh. Ninka dilka geystay maxaa loo soo qaban waayo? Ma diyaarad baa qaaday? Waa maya. Ilaa ninka inta lasoo qabanaya miidkaasi, labadaa miid talaagadii ku jirayaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labadayga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkan ayaa lacabdoodiin la sidaa yahay. Fi amaanillah.